Qof mucaarada dhegaheenna xataa uma furno, wax oo noo sheegaa ma jiraan. Ma ka yeelaynaa riwaayad? Waa aniga aan noolaado, ii sacti, idaba joog, alaabta ii keen, i waardiye, cuntada ii keen, mucaaradaan ahay, ii soo fur, ii shaqee. Ma yeelaynaa? Ma yeelayno. Wareeyaa kaa xiga kuraasta, adiga wax kaale maa jiro. Inaan u mahadceliyo ugu horreyn guddigii qabanqaabada munaasabaddan loogu talagalay in loogu baaqo bulshada Soomaaliyeed ee ka dhaga xiran in dalka uu ka baxo mugdiga lala aado qof iyo cod. Marka fariintooda iyo diyaargarowga, iyadoo ay nala joogaan golihii wasiirada, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga, wasiir Cabdiqaadir, wasiirkii beledkan waaye, waa wasiirkii bulshada. Mudane wasiir, waa mahadsan tahay, dhexjooggaagana karaamay noo tahay. Wasiirku wuxuu noo sheegayaa, waxaan leenahay dalka waa la xoreeyey, dadkuna doorashay rabaan. Dalka waa la xoreeyey, dadkuna doorashay rabaan. Dadka Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan caawa aaday u farxayaan markay arkaan muuqaalkan diyaargarowga dhallinyarada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil Mirifle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin ee ku dhaqan weliba caasimadda gobolkan Banaadir. Aad iyo aad ayay aniga ii farxad gelinaysaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. 4.5 dhulkuuna dhigay. Aamino waa wasiirkeennii. Marka Koonfur Galbeed intaa wasiir Aamine iyo wasiir Cabdiqaadir baa haysataan, bulshada gacantiina ku jirtaa, waana mahadsantihiin. Aadaan idinkugu hambalyaynaynaa, soo dhowaada. Aadaan maaragta ugu faraxsanahay inaan maanta munaasabadaan imaado. Kuma imaanin hooyo gobolka Banaadir, waxaan ku imid inaan ka mid ahay shacab weynaha Digil Mirifle ee Koonfur Galbeed, anigoo matalayo qoyska quruxda badan iyo xiditinimada iyo ehelnimada dadka ku wanaagsan ee Soomaaliyeed ee Digil Mirifle. Aadaa u mahadsantihiin. Wasiir, waxaad noo sheegtay dagaal dalka inuu ku jiro, khawaariijtina waa la cirib tiray. Maanta haddana waxaad noo sheegaysaa in doorashada la aadi karo. Waxaan rabnaa guddiga doorashooyinka inay la fadhiistaan dhallinyaradan abaabulan, diyaarsan, uqaashii, xildhibaanadoodii, waxgaradkoodii, intaba Koonfur Galbeed waxay u diyaarsan yihiin doorasho qof iyo coda. Annaguna diyaar, war diyaar ma nahay? Waxaa noogu filan tusaale, waxaa noogu filan, waad arkaysaan xafladda taageerada doorashada qof iyo cod. Halkudhigga muxuu yahay? Danteenu waa doorasho. Waxaan diidnay dheen doorasho dadban. War dadban soo ma diidin? Xildhibaan Aamina ka hadashay, 51 waa laga bilaabay, 101 waa la maray, meel walbaa nala geeyey. Ujeeddada waa fahmi kartaan. Wallaahi hooyada Soomaaliyeed ilmaheeda maanta waa diidan yihiin qof mucaarada, dhegaheenna xataa uma furno, wax oo noo sheegaa ma jiraan. Ma ka yeelaynaa riwaayad? Waa aniga aan noolaado, ii sacti, idaba joog, alaabta ii keen, i waardiye, cuntada ii keen, mucaaradaan ahay, ii soo fur, ii shaqee. Ma yeelaynaa? Ma yeelayno. Wareeyaa kaa xiga kuraasta, adiga wax kaale maa jiro. Nooma yeelinayaan. Diida yaa ku
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.